Xamar waa la wada leeyahay, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed waaye. 275 iyo 54 meel ah, 325 xildhibaan iyo golihii wasiirada aad degan iyo xukuumaddii oo dhan. Dadka afkuleeblayaasha ah iska daaya, dadka macnaha ama afka ku-xoogsadayaasha ah iska daaya. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed iska leh, magaalo Soomaaliyeed waaye, dadkay ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Aniga waxaan ka hadli rabaa dadka maanta dadka sii kala fogeynaya, ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaa, la raba in maxay ahayd laga shaqeeya midnimadii iyo dowladaha, dowladda maxay ahayd inay isu keento dadka soo aruurisa laga rabay, inay dad canaasiir ah oo anigu canaasiiraan dhihi karaa oo dowladdana shaatigeeda gashanaya oo been ah inay dadka sii kala fogeeyaan. Magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaali ah ayaa magaalo madaxdiisii tahay, magaaladiisina tahay. Marka in maalin walba ma aha iyo waayahay lagu murmo waa nasiib darro. Dadaana runtii shaqo ka dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga asagaa bixiya, laakiin maalin walba baarlamaan nin ka hadlay iyo maalin dhow gabar sanatarada hadashay, waxay ka hadashay wax markaa dhacay. Aniga meeshaan deganahay, meesha shilka ka dhacaan deganahay, amar Ilaahay ku dhacay, laakiin waa dhacay. Wax walba si kastuu ku dhici karaa. Hadday hadashay tiri gabadhi ka hadashay, gabar baarlamaanka maxay ahayd gobolka Banaadir joogta u jawaabtay iyo gabdho kale la aruuriyey. War ma dowladdii dowladda Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliya miya, mase dowladdii waxa waaye ilmo hebel see hebel ma aha? War saas ma aha. War waxaas aad samaynaysaan dalka baad ku duminaysaan, dadka baad sii kala fogeynaysaan mooyaane, iyo sumcad xumada dowladda iyo sumad xumaynta dowladda aad ku samaynaysaan horta iska daaya. Muqdisho anaa leh iyo xildhibaankii hadlaba oday meel taagan oo maxay ahayd oo maxay ahayd culamo ku sheeg, ana culamo ma dhihi karee, sheekh lama dhaha dadka qaarkood, shay hebel magaciisa sheega maya, shay hebel shay waay sheekh. Waxaa la dhahaa sheekha culammada ah, qaala Allahu tacala, qaala rasuulullahi ka hadla wixii qaldan oo xagga baarlamaanka fiir. Wax kaloo laga hadlo buuxa fara badan. Maalin walba inuu baarlamaan nin ku jiro loo jawaabo, waxa uu jawaabaana ay yihiin dad xaafada joog ah, habeenkiina intay tagaan ay dhahaan odaygaan ku difaacaynay. War madaxweynaha madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waaye, annaga baarlamaankaa dooranay, maxaa yeele madaxweyne mandate haysta waaye. Waqtiga inkastoo doorashada soo dhowdahay, si kale wax campaign ama ha loo sameeya, laakiin in ummadda Soomaaliyeed si kala fogeeye oo Soomaalida waxay tirahdaa ku celinayaa saca geesaha weyn geedka lo'odana kama harsan karta, asagana ma harsada. Sac kasta geesuu ku dhufanaa, hooskay ka baxaysaa, soo u wada tii ugu dambaysa markuu gees ku dhufto hoos ka baxda, asagana waa dabakaca, kama hari kara, kelis meesha kuma hari kara. Marka taas dadka iska daaya. Xamar waa la wada leeyahay, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed waaye. 275 iyo 54 meel ah, 325 xildhibaan iyo golihii wasiirada aad degan iyo xukuumaddii oo dhan waaye. Marka guryaha la degan yahay waxaa iskale dad kale, Muqdisho iskale. Maxay ahayd meelaha laga adeegsana suuqyada ayagaa iskale. Hantida maanta mishaarka la qaatan Muqdisho ku baxaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddii baarlamaanka maanta dowladda federaal waaye magaalo kale oo la deji lahaa sida Koonfur Afrika ay tahay, Xamarow dhaqaalo badanoo maanta idin haystaan weynaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka afkuleeblayaasha ah iska daaya, dadka macnaha ama afka ku-xoogsadayaasha ah iska daaya. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed iska leh, magaalo Soomaaliyeed waaye, dadkay ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas aad caadaysay iska daaya.
Xildhibaan Cabdinuur, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dabcan gobolka Shabeellaha Hoose, duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi waxaa ka dhacday dhacdooyin isdaba joog ah oo dadka bulshada saameyn xooggan ku yeelatay. Maxkamaddii ciidamada tagtay gobolkii ama duleedka degmada Wanlaweyn, magaaladiina way tageen. Waxay sheegeen in xildhibaanada ku lugta leh arrintaasi xasaanadda laga qaado, waa codsadeen, waxayna sheegeen markii xasaanadda laga qaado in maxkamad ay horgeyn doonaan. Dadka deegaankaasi degan xildhibaan matala adiga tahay, ma ku jirtaa dadka la sheegaya in xasaanadda la rabo in laga qaado, sidoo kalena maxkamaddu ay doonayso inay maxkamadayso?
Adeer, hore waxaa loo yidhi haddaan shar ninkeeda lagu gubin, sheebna talada loo daayin, adduun shayba ay ka soo qaad. Qof kasta oo shar wada ah oo shar wada waa in la maxkamaday ama waa fiican tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa xildhibaan maanta intuu baxay ree hebel iyo ree hebel reerkii aslaayaan dhahaya horta inuu jiro ma aaminsanay. Arrintaasna waxaa waaye maxkamadaa ku jirto, sharcigaa loo daynaya. Annaga kama hadlaaya, kamana hadli doono, sababtoo ah sharciga markii cadaalad darro sameeya ama sharciga uu hagaago ama sharciga sidii loo qaado kadib aan wax dhihi karnaa annaga. Marka maxkamadda ciidamadaa joogta, arrin military waaye, arrin ciidan waaye. Marka waxaan dhihi lahay arrintaasay ta hadda aniga jawaabka aan bixinaya gaara ma jirto.
Odayga 70 jirkaa la gubay weli kamaada hadlin, maxaa uga aamusan tahay?
Adiga odaygaas waa dhacday dhibkii ninkii gubiya u taallaa. Wixii ka hadli lahaayna sharci waaye, sharcigana wuu joogaa.
Dadaa la soo qabtay, la xukumay. Marka waxaan aniga ka hadlaa marara wareey, idinka laftarkiina dhibaatada ugu badan dalka idinka waaye. Dhibaa dhacaaya, waxaad leedihiin hadba dhinacaad uraraysaan, halkaasaad leedihiin reer hebel waaye, kaas waaye, kaas waaye, kaas waaye. Marka waxaan dhihi lahaa sharcigiiyaaba meesha jooga. Marka sharciga waa loo wada sameeyahay, tuuti laaja aqwaala waaye, sharciga waa loo wada sameeyahay. Sharcigaa jooga, maxkamaddii ciidamadaa joogto, oo runtii aan isleeyahay Shuuta ninka la yidhaahda, oo runtii aan isleeyahay aniga waa ninkii maanta loo baahnay ama xilligaas Soomaaliya u baahneed. Marka arrintaas maxkamadda ciidamada iskale, wixii kalood i weydiinaysaan i weydiiya.
Maxkamadda ma ku qanacsan waxa ka socda?
Maxkamadeena soo dowladda iskale, anaga soo maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya soo maaha. Marka kuma qanacsin, waa qanacsanahay. Sharcigaasaa iskale. Wixii sharci darro oo ay xukumaana dadkii abiilka qaadan lahay ayagay u taallaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maxkamadda ciidamada kale ha loo daayo, cid kastana tocfuruur ku haysana ha ka dayso. Dalka waxaa anfacaya sharciga in lagu xukumo, sharcigaas marka noo yeela ha lagu xukumo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.